Kulankan oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa loo qabtay guddida culimada heer qaran ee magacooda la yidhaahdo Strategic Advisory Group ee SAGE oo Somaliland u qaabilsan daraaseynta iyo talabixinta xalhelidda dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ah hay-ada maxalli ah iyo kuwo caalami ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Kulankaasina waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kelmad ka jeediyey Cabdirasaaq Yuusuf oo ka socday hay-adda UNFPA xafiiskeeda Somaliland.
Jecelahay runtii inaan dul istaago muhiimadda kulankan. Qodobo mid waxa weeyaan in muxuu ahaa xog ay inoo sheegaan culimmadu, maadaama ilaa wakhtigii la magacaabay ilaa imika ay ku jireen xog ururin iyo wadatashi, aynu ka sugno markaa xog inay nooga warramaan ilaa halkii ay gaadhsiiyeen, waxyaabahay soo arkeen iyo caqabadaha. Iyo talabaad iyaduna muhiim oo ah inay muxuu ahaa haddaynu nahay bulshadii innaga lafteennu wixii su-aal aynu qabno oo aynu weydiinno culimmada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo sheegay inuu ka faraxsan yahay kulamada caynkan oo kale ah ee lagaga hadlayo dhibaatada gudniinka.
Waxaan uga mahad celinayaa ugu horreyn Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay soo abaabushay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo doonayaa maanta halkan inaan idinka caddeeyo in sida waajibka ah in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inay si wada jira uga shaqeynayaan ugana shaqayn jireen arrimahan gudniinka sidii wax looga qaban lahaa. Taana inaan runtii caddeeyo ayaa madashaan u nimid.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, oo si rasmi u furay kulankaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulamada caynkan oo kaleha lagu eego qodobo xal u noqon karaa dhibaatada gudniinka.
Halkaan u fadhinaa inaynu dhegaysanno guddida culimada ah ee December 29 oo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii uu magacaabay in arrimaha FGM-ka marka laga hadlayo xagga shareecada Islaamka iyo maxaanku idhaahdaaye inay bal isu soo dhoweeyaan, kana shaqeeyaan, dejiyaanna istaraatiijiyadda lagu shaqaynayo ay maxaanku idhaahdaaye intaa ka soo shaqaynayeen, in kasta oo duruufo badan ay jireen oo maxaanku idhahda xaaladdii COVID-19 ay runtii saameyn weyn ugu yeelatay guud ahaan dalka oo dhan, shaqo kastoo la qabanaya inay saameyn ku yeelatay. Haddana maanta waxaynu ka sugnaa waxaa weeye inay warbixin ayna siiyaan, isla markaasina aynu ka dhegaysanno meelihii ay tegeen iyo gobolladii ay tegeen iyo maxaanku idhaahdaaye waxay soo qabtay maanta inaynu halkaan kaga dhegaysanno. Waan u mahadnaqayaa qayb gashay.
Gabagabadii kulankaasi waxaa la isla qaatay in si wada jir ah looga shaqeeyo dhibaatada gudniinka gabdhaha, iyadoo ay ka wada shaqeynayaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo wasaaradaha kale ee ka shaqeeya arrimaha la xidhiidha gudniinka gabdhaha. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.